Waxaan rabaa wasaaradda iyo guddiga maaliyadda inaan dhowr su'aalood weydiiyo ama xasuusiyo. Sida ku cad sharciga maareynta maaliyadda LR 34 oo 1972-dii soo baxay, qodobka 45aad, iyo LR 17 oo 2019kii soo baxay oo sharciga maareynta, waxay wada tilmaamayaan Abril 30-keeda in loo gudbiyo auditka bay tilmaamayaan. Waxay kaloo Juun 30-keeda inta ka horeysa in baarlamaanka lala wadaagay tilmaamayaan. Marka maanta waxaa nooca 2022 haddii sharciga laga hadlayo, qaladaad weyn baa dhacay. Maxaa idinku khasbay maalin walba inaad dib u dhacdaan? 2023gii baa hadda dhammaaday. Waxaa la rabaa Abril inaad geysaan auditka, Juunna innaga uuna soo gaaro. Bal sanadkii hadda dhammaaday goormuna soo gaari doonaa haddaa kii hore la daahdeen? Auditka waxyaalaha uu eegayo waa khataraha iyo qaladaadka ama xeerarka la jebiyey buu eegayaa. Annagu baarlamaan ahaan waxaan xaq u leenahay isbeddelka akownada lacagaha inaannu ama approve garayno ama ka joogan idhaahno. Maalan, dakhligii sanadkaas 21% buu hoos u dhacay. Maantaa noogu horraysa. Ma inaad mar hore noo soo sheegtaan oo la approve gareeyo soo ma ahayn? Sanadka bisha lixaad marka la marayo, isbeddel hadduu jiro waa in baarlamaanka la keeno oo uu approve gareeyo, ma aha markii la isticmaalay in la keeno. Dad baa waxay soo jeediyeen dowlad goboleedyada lacagahoodii meesha kuma cadda. Waxaan si khaas ahaan idiin weydiinayaa wasiirka iyo xisaabiyaasha, lacagaha Puntland ka xaniman ilaa hadda ama deeqaha ah oo aan gaarin, ayadana si gaar u faahfaahiya. Waa ka baxa.
Senator Aadan Cabdinaasir.
Xildhibaan, adigoo raali ah.